Iyadoo saaran geed ayay ka soo dhacday, waxaana isku furmay xubinteeda taranka, waxayna arrintan ka dhacday deegaanka Sarmaan oo hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Muddo 20 bere may la jiifiyey Xudur, waxa ku nagi meel kale baadiya 10 bere la xajiifi. Gabartii wayba iska furmay dhinigii saxarada iyo dhinigii kaadada iska furanti.
Gabadhan oo da'deedu tahay 8 sano jir ayaa muddo bil ah la dhibaataysan jugta ka gaartay xubinteeda taranka awgeed, waxaana xanuunkeeda dareemi karaa qofkii la jooga waqti xaadirkan. Si xaaladeeda caafimaad loo dabiibo, waxaa la geeyey isbitaalka weyn ee gobolka Bay, waxayna dhakhaatiirta isbitaalka sheegeen inaan halkan waxba looga qaban karayn, sida ugu dhaqsiyaha badana loo geeyo magaalada Muqdisho muddo 24 saac gudahooda.
31 bir isbitaal jiifti daawun layin hakabaloli hakabursati layin nagi isbitaal Baydhabo wedliyari dhibaatadeeda kula kulmay. Tan Baydhabo kooy, hatan Baydhabo hoobana kooy, hatan yaana daktoorken kooy yoona hamaran weda yareen dhibaatadeeda tan yoona in sheegen. Insha Allah sidii inka daaway fadi caafimaad isingiginga kabani Ilaahay oo beer in daaway taano in caafimaad ka fade.
Isbitaala la jeey, isbitaalkii la jeey way bayraanaha si degdega intii Xamar lanka qaado. Wayba ka guda jirna gabartii 24 saac iyo langobdi Xamarana ngwedna way fadaana hata baawar saarna diyaaro qarashe way waaye. Maamo muxsinga dibadda ay kala xiriirtay ma yartay samafale wal alla wali baawarkaas ka baxafadi ani dhiibe.
Haddaba walaalaha muslimiinta waxaa laga codsanaya inay soo caawiyaan gabadhan yar si loo badbaadiyo mustaqbalkeeda. Qof alaala qofkii dananaya caawinta gabadhan waxa uu la xiriiri karaa lambarka Samafale Xasan Macalin oo inta badan gacanta ku haya gabadhan.
Dhakhaatiirta ma handirahayna magaalada Muqdisho handirahayna lanki markaas samatadawanama ni caawiyaw Ilaahay dartiis ni caawiyaw hani la hariira si an la hariirina way fadaana insha Allah intii isla geenimadun dirna. Walaalo muxsiniintana way ka codsadaana insha Allah intii garabkaana hasurumaan gabirtaan isla badbaadinaan. Eed eedaan mahadsantiin.
Oo dhibaatada anina gaab reer baadi ah beesanan haysana liinka sabar oo liinka sabar qaado anina do'ahay dhibaatadeeda beesa liinka sii hooba ariiti liinka afma anina ka do'ayo. Insha Allah yaa dhibaatadee anina tanta ka mashquulana mashquulka suulanki oo biya anina do'ahay Ilaahay dartiis liinka sabar.